Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa deeq biyo ah oo ka kooban 70 booyadood gaadhsiiyey in ka badan 27 deegaan oo hoos yimaada gobolka Togdheer. Safarka xildhibaanada oo qaatay Kalahaad, Guure iyo Galab Carow, jidka la marayeyna uu ahaa mid ay adag tahay in socotadu ay ku safraan, waxaa ku wehelinayay Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahin. Markii wafdigu uu soo gaadhay deegaanadan abaartu ay saamaysay, waxay u kuurgaleen xaaladda dhabta ah ee ay ku sugan yihiin dadka iyo dunyaduba, waxaana dadweynaha la hadlay xildhibaanada deeqdani biyaha ah soo bixiyey oo kale ahaa Xildhibaan Xirsi Cabdilaahi Xirsi, Xildhibaan Cali Jaamac Caraale Cali Qaran oo ka wada tirsan xildhibaanada golaha wakiilada, iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Yuusuf, Xildhibaan Axmed Cabaade Weyd oo iyaguna ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera, iyo sidoo kale Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahim, iyagoo ka warbixiyey ujeedka safarkoodani.
Saaka waxaanu ka soo kallahnay 6dii subaxnimo magaalada Berbera, iminkana waxay ku dhowdahay 6dii maqhribnimo. Waxaynu joognaa Cali Saahid. Deegaanka waanu soo aragnay. Dee annagoo Berbera joognaba waxoogaaga biyaa waa soo dhiibi karaynay, laakiin waxaa ka muhiimsan inaannu xaaladda dadku ku nool yihiin iyo xooluhuba inaannu soo aragno. Waxaannu isku soo darray xildhibaanadayadaasi 70 booyadood inaannu kala qayb qaadanno abaaraha inagu habsaday, Ilaahay ha inaga dulqaadee, gobolkan Togdheer. Sida aanu u qaybinay biyaha hawdka galbeed ee Burco, waxaanu nidhi Cadow Yuurura 6 booyadood, Cali Saahid 6 booyadood, Qabri Gorod 5 booyadood, Ceegna 2 booyadood, Xangeeyadana 2 booyadood, Awcalina 2 booyadood, Bicilil Weyse 2 booyadood, Sanyare 2 booyadood, Lebiguun 2 booyadood, Ballihiilana 6 booyadood, Iskudhoon 2 booyadood, Suryana 2 booyadood, Xayirna 2 booyadood, Bisiqana 3 booyadood, Waraabeeye 2 booyadood, Boodhleyna 2 booyadood, Didintana 1 booyad. Waqooyiga magaalada Burco waxaanu Qoyto 6 booyadood, Kala Sharkana 2 booyadood, Xorfadana 4 booyadood, Daayeer Fuulkana 2 booyadood, Yaasiin Cali Haystana 2 booyadood, Minjadhoqleyna 2 booyadood, Balli Xagaana 2 booyadood. 70kii booyadood runtii dee waa deeq kooban, waa wixii aanu anagu heli karaynay ee aanu jeebabkayga ka soo bixinay.
Marka waxaanu nimid inaan dadkana soo eegno, waxaa yare aanu soo karnayna aanu keenno, aananu u dirno baaq dhammaanba qurba joogta, ganacsatada reer Somaliland, gaar ahaan dadka deegaanka ka soo jeeda, inay dadkoodii soo gaadhaan. Dadku maantay baahan yihiin. Dadkana waxaanu leenahay Ilaahay baa waxaya, cid kale inooma hayso, Ilaahay aynu barino.
Runtii waxaa jirta abaar baahsan oo dalkao dhan haysa. Shalay waxaan maraynay deegaanka Sheekh oo deegaan ballaadhana oo sidoo kale asna abaar baahsan hayso, oo dadka iyaga laftoodu duca iyo maxaan ku rahday iyo deeqba aanu soo tarnay. Maantana waxaan joognaa deegaanka gobolka Togdheer, runtii nawaaxigiisa. Annaguna runtii wixii aanu haynay deeq, iyadoo aanay ahayn inaynu ku filan waxayna ka gaadhaysa, haddana wixii taagteeda ahayd waa keennay. Waxaan halkan baaq uga diraynaa cid kasta oo reer Somaliland, khaasatan ganacsada reer Togdheer, ganacsada Somaliland, inay dadka deegaankan wixii ay tamartooda iyo taagtoodaba dheer yihiin inay ugu soo deeqaan.
Dadka meeshan degan, shicibkaa ee xoolo dhaqatada ah, si aanu dareenka ula wadaagno ayaannu halkan u nimi. Halkan waxaan kala hadlaynaa dadka meeshan u dhashay ee degaankeeda ah in ay wax la qaybsadaan oo wixii ay kari karayaan biyo baadba ay la soo gaadhaan.
Waxaa nala socda maanta xildhibaanadii heer qaran iyo heer degmaba. Waxay ahande waxaan doonayna dadkii dareenka la soo wadaagno. Booyadboodan bixinayla waanu diri karnaabe, laakiin inaannu jawigooda soo aragno oo boodhka la qaybsanno ayaanu doonayna, aanu soo wada marno. Dee maanta biyo idiin sidaan, maalin walbana way idiin maqan yihiin, waad waxaad u doorateen.
Geesta kale, qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan deegaanada biyaha la gaadhsiiyey ayaa ka mahadnaqay xildhibaanada dib ugu soo noqday dadkii soo doortay iyo deeqdani biyaha ah ee la soo gaadhsiiyey.
Waxaan u mahad celinaynaa xildhibaanada iyo suldaanka, iyagoo abaarahan dhacay iyo howlahan maanta Ilaahay keenay dadkoodii sidii ka soo war hela. Waa arrin oo aad iyo aad u muhiimo qaaliya. Marka wixii biyana ahaana keene.
Imaadkaa aad noo timaadeen ee aad naga soo war hesheen, aad iyo aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Abaartu tii duunyo iyo tii dadkuba labaduba meesha waa yaallaan.
Ciddii wax ugu deeqda ama xildhibaanadan marka hore u sida Biyaha way ku mahadsan yihiin ee ka yimi gobolka Saaxil, xildhibaanada deegaanka u dhalatay ka mida ama ganacsatada ama muxuu ahay xukuumadda. Waxaanu ka codsanaan leenahay iyagana taagtooda iyo tamartooda wixii ma garanaysaa sidoo kale.
Xilli laysu yimaada xilligii ugu habboonayd ayay ku soo boogeen wafdidaas socdaalkooda ee baahidu ay ugu ballaadhnayd.
Xildhibaanadan ayaa maalmihii u dambeeyey waday dadaallo ay ugu gurmanayaan dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan gobolada Saaxil iyo Togdheer. Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.